Munaasabadan la gabagabeeyay mashruuc shaqo abuur lankusuubi 150 qof oo dhalinyaro ah oo la baray farsamada gacanta qaybo kala duwan. Munaasabadan la kiiraaya waybaa ku qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxda hay'adda Concern, horjoogayaal ku dareera kaamamka barakacyaalka ee magaalada Baydhabo, dhalinyaradii farsamada gacanta la baray iyo dhammaan bulshada qaybo kala duwan. Dhalinyaradii walbarada baa lagu guddoonsiiyey qalabka eedan xirfado iyo madaasay la baray kaasay yoonka deeqdii hay'adda Concern iyo shahaadooyin. Onka hore munaasabadda baa ku hadalay Axmed Cali Isaaq, madaxa hay'adda Concern xafiiska Baydhabo, oo sharaxay muhiimadda mashruucan uu saleeya.
4 bilood toos fasalaan gale, 2 bilood dabagal iyo tala bixin iyo wali su'aalayo qabeen yaa ku jawaabay. Wayna isu kaashanay center ku nool kasaw MMCI oo harun farsamo ah eedna qalabaysa oona deegaanka ee dadkana eed baahidiyo iyo dhaqansho iyo aan fahmi karaan. Marka eed iyada linka guulaysadi dad badan oo dadka kumid ah iyo weli qalabkii linka doonsiina shahaadada linsiin yaa way maareeyo hayna nololyo.
Qaar ku mid ah dadka shaqo abuurkan la suubi iyo wayba mahadnaqeen hay'adda Concern, walibana tilmaamana in xilligan iyo deeran iska filnaansho nololeyo iyo kadib koran dhaqaalaha ku galo farsamada iyo baradan daraadiye.
Intii xaruntan saan badana waan weelan lahayn an hadda marraayis geer hadda waa islaan oroosi, laakiin islaan daskooti waan kabiyaw ma haysan hadda madi islaanteenu guursidii badana hadda ilaan waalid isu walekii dareen walobkii dar may karahin shaqaysoy.
Waxaan caawinayaa gabdhaha muslimiinta oo meesha ugu soo galay oo salaan gaar ah u dirayaa. Maasha Allah, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta qofkii oo meeshaan oo nagu soo gudbiyey oo nagu soo oo shaqadan siiyeen. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka degmada Baydhabo dhiniga arrimo bulshada Cabdulaahi Nuur Fartaag iyo dhiirigeliyey in shaqo abuur lansuubi dad danyar ee ku tirsan barakacyaasha Baydhabo.
Oo ku qalin jabiyo qaybtan farsamada oo eedka muhiimka ah anigoo intuu ku herna ku faa'iidaysadaan farsamadii la baray eed maylaraayiso xooggan saaraan inoo sii wadaan sa nololyo mustaqbalka amaarayaan. Markantaas ardayda ha ku qalan jibiidiya kala dardaarmeen.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacyaasha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Cali Maxamed Kobra ayaa sheegay in tallaabadan yeeta to horumar leh oo lan qaadi dadka barakacyaalka dhinisho.
Adduunyada horumarta xirfado la ereyto male dominate ama raggalay qorde. Markan wali eedeedan rajayaan in bilaanta naftirka la bara shaqooyinka sida korontada oo kale, electricity, faryaamada oo kale, tubistaha iyo wali taawiyay wali inka dhib badana mechanic ah Anas muruq aan baahnayn ragalay ka fayli. Gabar oo jaranjaro saaran oo koronto hiraas BECO ag hiraas wal eed iyadan faylmo haddii una arag waana soo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca samafalka maamulka gobolka Baay iyo hay'adda Concern ka amaanay adeegyada horumarka leh ee bulshada yoonqobata iyo farsamada gacanta ee eedka muhiimkanka ee nolola qofka baraday.
Daddeerow 150 oo haddana gaar ahaan lahaa ku xuli IDP-yada arrin eedna faylow, waayo way qeyb ku ataa shaqo la'aanta dalka ka jarta oo baaxadii un ogna inay wal kumid ee lagu dara oo shaqooyin la abuuro, farsamo shaqa la bara, then shaqadii la baray iyo isticmaalaan wal eed muhiim ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Axmed Duurow Axmed yaa yiri munaasabadan soona kala dardaarmay dadka farsamada gacanta la baray in qalabkii la siiyey la dareeri doonto wasaaradda shaqada iyo arrimo bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, walibana uusan ka digay in qalabkan iyo gadadan.
Wasaarad ahaan annagu aadaan u dhiirigelinaynaa ahdaafta waaweyn ee aan leenahayna ka mid tahay. Wasaaraddu roolkeeda insha Allah waxaa waa korjoogteyn. Marka aad xafladdan ay dhammaatay kadib oo qalabkii laidinku wareejiyey kadib, xataa waa laidin korjoogteyn doonaa hadduu Ilaahay qof walba sida uu maaragtay qalabkii la siiyey muxuu ku sameeyey, dabagalaa laidinku samayn doonaa hadduu Ilaahay. Maanta wixii ka dambeeyana waxaad u rajistaraysan tihiin keliya Concern uma diiwaan gashiin, wasaaraddana waa diiwaan gashan tihiin. Marka saas ula socda.
Waxaana soo gaartay kiisas badan oo ah dadka markii qalabka la siiyo, hay-adihii qalabkii ku wareejiyaan, in qalabkii suuq la geysto. Marka insha Allahu taa ka digtoonaada hadduu laa yidhaahdo.
Maxamed Muumin Maxamed, warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo.